Canjiid waan ogaanay Puntland soo rustay, soo weerarsay ciidanka. Dabeedna qorshaa la sameeyey, waa loo diyaar garoobay. Exactly sidaan qorshaha u sameynay kusoo weerareen, sidii baa la isaga difaacay. Sidii baa markii qorshe waxaa markaanu jebinay ma laga hadhin, lagamaba hadhinba. Sidii baa Laascaanood harara laga maray, sidii baa xagga Laascaanood laga qabsaday, sidii baa lagu qabsaday. Marka runtii qorshe adag iyo aad adag buu ahaa, quwad adagna way nagu soo weeraray oo la riixo, qasab lagu jebiyey.
Taas Laascaanood oo kale xilligaa waxaa la yidhahdaa wadahadal Riyaale iyo dhex maray bay ahayd baa la dhahdaa Cabdullaahi Yuusuf oo Laascaanood saas aragtisa saas jirta.
Wax alle wax ka jiraa ma jiraan, wax alle wax ka jiraa ma jiraan. Xabad baa Laascaanood lagu gaadhay. Laascaanood xal laguma iman. Laascaanood xabad baa lagu tegey, ciidan baa qabsaday. Wixii ka dambeeyna ciidanku saas baa lagu sii socday. Mar laba Puntland iyo Somaliland wax kama waxaa ku saabsan oo laga wada hadlay ma jiro.
Si fiican.
Mar bas Puntland way murmaysa mar walba, dadka way sheeganaysa iyadoo qabyaal ku sheeganaysa. Somaliland xadkeedu bay ku socotay. Marka dee ciidan un baa riixayay mar kasta.
Ciidan uma hortaagnaa.
Ha, foostadaa nabadda qarankaa maanta maaragtay nin walba wuxuu doona iska samaynayo, bartaasaanu ka riixin, halkaasaa laga riixay foostada, halkaasaanu ka riixin. Halgankii hore kadib Hargeysaanu ka riixin foostada nabadda. Markaasaa halkaan ciidanka qaranka ilaa aanu gaadhsiinay Tukaraq, halkaana ilaa Lowyacato, oo nabad iyo qarannimo iyo dowladnimo aynu ku gaadhin, oo dhib badan naga soo martay runtii, oo xilal badan iyo maaragtay wax badan aan ka soo qabanay oo de aanu kusoo halganay oo aanu maaragtay dee anagoo intaaba madax baan ahay.
Bal ka waran howlgalladaadii aad waad soo gashay militariye, intaas wixii ka dambeeyey aad soo qabatay?
Anigu guutadii koowaad saddex urur baa laga dhigay. Markaan kuu sheegayo, 93-kii baa ciidanka lasoo ururiyey. 94-kii January baa asaaska ciidanka qaranka ayaa lagu dhawaaqay, February ayaa lagu dhawaaqay. Anu saddex urur baa loo qaybiyey, 180 ama 190 waxayd garan maayo, 500 saddex u qaybi. Marka ururka labaad baa taliye ka noqday anigu, ururka labaad baa taliye ka noqday. Dabeedna dee marka kaan kuu sheegay halkan lagu qabsaday, anu marka dambe xeebtaasaan guutadii lixdanaad baan abaanduulo ka noqday iyo saadka labadaasaan shaqaan ka jiray. Dagaallo badan baa nagu qabsaday oo mucaaradad badan oo Somaliland markaa ku kacday oo halkaa nagaga kacday. Dagaallo badan baan runtii ayaanu ka gallay oo rag baa nagaga dhintay. Annaguna mar walba waanu xujsanay, weliba special Bariisle meesha la idhaa ilaa laba dagaal ama saddex dagaal oo kulkulul baa nagaga dhacay. Markii dambe guutada 17aad haddaan abaanduulo ka noqdo, Hargeysa laysoo bedelay. Markii dambena guutada 17aad baan taliya ka noqdo, Wajaala 2 sannadood ayaan joogay. Markii dambena hogaanka sahanka ayaa noqdo, xaggaasaanu sahmin jiray bariga. Markii dambena guutada gawaadhida gaashaam, hogaanka gawaadhida gaashaama iyo taangiyada iyo beebeeyada ayaan anigu hogaan ku-xigeen ka noqday muddo dheer, ilaa 2002, 2002-dii ilaa 2008-dii ayaan ka ahaa. Bari oo dhan beebeeyada iyo taangiyada anaa xukumi jiray. Marka horaa loo socday ciidanku, marka hore marka oogdiga waa laga socday, waa laga socday si cilmiyeysan, iyadoo dadkana la dhowrayo oo dadka la isdhexgelayo, oo waxa targetku yahay gaadhiga mar Puntland buu ahaa, mar SSC buu ahaa, mar Khaatum buu ahaa, kolba shaar buu soo gashanay. Siyaasadaasun bay Somaliland ay siryanayeen ciidamada qaranka. Gaadhigaa dowladda waxaas u adeegayuun, jabhadda ama SSC ha sheegto ama Puntland ha sheegto ama Khaatum ha sheegto, ciidamadaa hubaysan bay ciidamada siryan jireen. Laakiin dadka mar walba waa la isdhexgeli jiray. Dadkeennii bay runtii ayay aada u ahaayeen oo maarata iyaguna mar walba waa la isla qabsan jiray. Marka howlgallo badan badan ba Laascaanood markii la qabsanayay 2007, raggii qorshaha sameeyey baan ka mid ahaa maalintii. Ilaahay u naxariistay Dhancaddi Maxamed Cabdi Aadan ayaana hogaaminayay. Toddoba nin oo qorshaha sameeya ka mid ahaa anigu maalintii. Subaxdii dagaal kulul oo ka dhacay meesha. Markii hore wiiggii hore markii hore waxaanu deganay meesha la yidhahdo, ciidanka ubaa laga deganaa meel la yidhahdo Canjiid. Waan ogaanay Puntland soo rustay, soo weerarsay ciidanka. Dabeedna qorshaa la sameeyey, waa loo diyaar garoobay. Exactly sidaan qorshaha u sameynay kusoo weerareen, sidii baa la isaga difaacay. Sidii baa markii qorshe waxaa markaanu jebinay ma laga hadhin, lagamaba hadhinba. Sidii baa Laascaanood harara laga maray, sidii baa xagga Laascaanood laga qabsaday, sidii baa lagu qabsaday. Marka runtii qorshe adag iyo aad adag buu ahaa, quwad adagna way nagu soo weeraray oo la riixo, qasab lagu jebiyey.
Taas Laascaanood oo kale xilligaa waxaa la yidhahdaa wadahadal Riyaale iyo dhex maray bay ahayd baa la dhahdaa Cabdullaahi Yuusuf oo Laascaanood saas aragtisa saas jirta.
Wax alle wax ka jiraa ma jiraan, wax alle wax ka jiraa ma jiraan. Xabad baa Laascaanood lagu gaadhay. Laascaanood xal laguma iman. Laascaanood xabad baa lagu tegey, ciidan baa qabsaday. Wixii ka dambeeyna ciidanku saas baa lagu sii socday. Mar laba Puntland iyo Somaliland wax kama Waxaa ku saabsan oo laga wada hadlay ma jiro.
Si fiican.
Marba Puntland way murmaysa mar walba, dadka way sheeganaysa iyadoo qabyaal ku sheeganaysa. Somaliland xadkeedu bay ku socotay. Marka dee ciidan un baa riixayay mar kasta.
Ciidan uma hortaagnaaba.
Ha.
Waxaad ka mid ahayd, saan taariikhda ku hayo, difcaddii ugu horreysay ee tababar ka heshay Etoobiya. Muxuu ku saabsan tababaradaas?
2004-tii baa naloo diray Etoobiya. Groupkii u horreeyey SNM ah ama ciidamadii kale SNM kusoo biiray ahaa ayaa naloo diray. Dhalinyaradii baa naloogu diray. 6 bilood buu ahaa. Huurso meesha la idhaa ayaanu tababarka military ka galo, iyadoo tabta waxaa la idhaha baa nala bari jiray markaa, ama tactica waxaa la idhaha baa nala bari jiray.
Farsamada.
Ayaa nala bari jiray. Tactic waa hogaaminta.
Hogaaminta.
Waa weerarka, tactica goobta sida looga dagaalamo ama sida ciidan loo xukumo, ilaa guuto sida loo xukumo ayaana la bari jiray. Sida wax la weeraro, sida la difaaca loo galo, sida dib u gurashada iska horimaadka la isaga celiyo, sida ciidanku u hayaamo, wax ciidanku leeyahay baa nala bari jiray. Sida loo hogaamiyo ciidamada ayaa nala bari jiray oo tactic la idhaha ayaa nala bari jiray. Marka 6 bilood kadib waanu noqonay, halkan baanu nimi. Allahuma salli calaa Maxamed. 2008-dii haddana abaanduul baanu gallay oo 3 sano ah, oo iyaduna Etoobiya, Addis Ababa. Tan Huursa Dirir dhabay ahayd, taasoo Addis Ababa ahayd, oo macallimiinteedu Maraykan ahayd, oo maaragtay iyada lagu baran jiray strategic baa la baran jiray, operation baa lagu baran jiray, tacticna waa lagu baran jiray. As a whole si dowladaha loo maamulo strategic ayaana la bari jiray. For example, istaraatiijiyada dalalka o dhan baana la bari jiray. Iminka Maraykanka oo kale DIME wax la ku shaqaysta: D diplomatic, I information technology, M military, E economic, DIME plus B. B daasna waa public opinion. Afartaa waxbay iska dhisaan. Markaa dal walba istaraatiijiyadiisa iyo dowladahan jaarkii maxay ka korayaan, maxay ka korayaan. Marka adigu dowlad tahay, dowladahan jaarku siday u korayaan, tali ninka haystaa muxuu yahay, physical environmentkooda waa maxay, infrastructurekooda waa maxay, militarygooda waa maxay, dhaqaalahooda. Sideed wax, eight, sideed waxaa la sideedda muhiimkay dowladu ka koraan, iyo operationka oo isna six situation analysis, sidee militarigu operation u sameeya iyo sidee tactic faranta looga dagaalamo, waxba waan baran jiray. Markaa 3 sano kadib baan soo qalin jebinay 2011 bishii saddexaad, March ayaan soo qalin jebinay. 2008 bishii lixaad, sideedaad waxaad waanu galay, bishii lixaad, bishii shanaad, bishii 28-keedii meelahaasaanu galay. Marka 3 sano kaasoo.
Si fiican.
Marka tababarada kow Huurso oo 2004-tii, 2005-tii oo 6 bilooda, strategic oo Ethiopian Defence Command oo 3 sana, waxaa la idhaha African Standby Force course kulul oo dhowr iyo toban cishaa oo sababa ka galo, ciidamada Africa oo dhan isugu yimaadeen 2013-kii meelaha, 2015-kii, 2016-kiina, 15-kii, 16-kiina la dhambaanu siminaaro gaagaaban ku galo oonu ku tagnay.
Markaad ahaydeen difcaddii ugu horreeyey, maxaa idiin suurtageliyey inaad tababarka heshaan? Ma labada dowladeed Somaliland iyo waxaa wada hadlay Etoobiya, maxaa idiin suurtageliyey inaad heshaan tababarada ilaa imika way socotaa?
Ciidamada iyo dowladdii markaa jirtay Riyaala ka wada hadlay, labada ciidanna way ka wada hadleen.
Si fiican.
Siyaasadduna way ka wada hadashay.
Si fiican.
Arrin dowlad ilaa dowlad ku xidhan bay.
Si fiican, okay.
Arrin jaanisana way dee ciidamadu way dabargo'ayaan haddii kolba qolada talo tababarin.
Waar.
Oo qolooyinkii hore runtii aad bay u dareerayeen, madaxdii waaweynada hore, in madaxa yaroo dambe lasoo saaro.
Si.